Ku salaanto, aad iyo aad baana ku salaamayaa, Landheere.
Waay, generaalku waa qolkan, waa kamid yahay generaalku. Dee kolley Liibaana waa imaan doonaa hadda kadib. Waxaan isleeyahay qolka ku xidhnaan doona laftigiisu iyo caaqilku. Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Waxaan ku leenahay big welcome. Runtii waxa weeye sharaf bay noo tahay inaad nagala qayb gasho. Waxaan ku leenahay waqti waa ku wacnaado, habeen wanaagsan, wabillahi tawfiiq. Waay, soo dhawaada. Kolley the general bantaan baa timid, the last minute baad kasoo gaadhay. Waxaan isleeyahay da shaqeeyo magarasa hawlaad ku jirtaa. Su-aala intii badnayd dee caaqilku dhinac walba waa u dhigay, dhinac kaste. Anigu kolley meeshaan ka taagnaa meel aad uga sii dhow baan maanta taaganahay. Caaqilku waxyaalo badan oo dee magaranaysa kolaatid wanaagna waa jira, bini aadan weeyaan. Laakiinse runtii caaqilku waan candidate soo socda weeyaan. Dee kolley laga yaabaa laftigiidu inaad magaranaysaay ururka uu furan doono, inaad representative u noqon doontaan gobollada iyo deegaanada. Aad iyo aad soo dhawo, jeneraal. Maxaa ku daraysaa caawa cusub?
Aad baan badmacaysta adiga iyo inta dhegeysata salaamaya. Xagga hoose aan in badan fadhiyo, waa shaqaynayay.
Aad iyo aad.
Marka inta ugu badan caaqilka dee marmaraan ka yara baxaya way jiraan, laakiin waa dhegaysanayey. Mowqifyada 90% waa aaminsan, anigu waa la aaminsanaya oo waa la qabaa 90%.
Aad iyo aad.
Halkaa doodihii siyaasiga uu ka marinayey iyo aragtiyii uu ka bixiyey, dee waxna waxay ahayd wixii horeynu soo marray iyo sidaynu wax u soo qaadnay iyo habkaynu Ciro u dhisnay iyo garxadsimada sidaynu u dhisnay iyo garxadsiday kursiga inaynu Ciro kursiga ku geynay buu ka warramay. Midna siyaasadda futurekii halka ay u socoto iyo halka loo guurayana waa kii dee macnaynaya xisbiyada iyo noocadda ay yihiin. Dhinacna waxay ahayd dee wacyiga maanta jiray iyo Cira halku fadhiistay iyo dawladdu halkay u dhaqaaqday iyo nooca ay isu beddeshay iyo ballamihii sida looga baxay iyo baashu halkay u guurtay. Anigu ninkaa 100% aragtidiisa waan ku dhowa, la aragti baan ahay, waan la qabaa. Raggii la soo tabcay ee wax la soo dhisay baan ahaa. Ciro 13-ka soo la socday, halganka qaybta ugu weyn ka mid ahaa, wejiyadooda qaawiyey, dagaalka adag galay, godobaha ku galay, waxaasoo dhan waanu ka wada soconnay. Liibaan dee leader baanu ka ahaa meesha. Anigu siyaasaddaa uu ka hadlayo, halkaanu ka soo bilownay iyo halka ay maanta gaadhay iyo sida Ciro lagu keenay, cidiidi ka sheekayn mayso. Ninkaasi xadiis bu ah wuxuu akhriyay, midna kamuu tegin, midna kamuu tegin, ama buura laysu fulo ama cirkaa laysu fule. Ninkaasi waxa uu ka sheekeynaya xadiis buu ahaa, taariikha la soo maray bay ahayd oo jira, waan cidna indhaa ka qarsan karin, tacabkana uu isagu hormuudka ahaa. Halka maanta ay fadhido iyo dhinaca loo leexday iyo baashii halka laga raray iyo halka ay ka degtay iyo mashruuca dambe laga leeyey iyo Cira halka u socdo iyo kooxaha ku xeeran iyo dadka le diirarka dadka la iskaga gudbay iyo ummaddii dooratay 70% balanta lagaga baxay, anigu intaba waan la qabaa, 100% baan la qabaa. Waa aragti markaa Hargeysa tagay soo baxday, waa mid iminka siyaasaddeedu noocay u socotaa ii muuqata. Markaa niyo waan idin dhegaysanayey, xagga hoosaan fadhiyey, wuxuun baan kooda kusoo koobayaa 90% fikradaha saddexda qaybood u qaybsanaa ee mid ahayd tacabkii lasoo galay iyo halkii lasoo maray iyo Ciro sidii kursiga loo saaray iyo sidii gaxadsimada loo dhisay iyo sidii ummadda wax loogu darsaday, wax loogu sheegay ee aynu reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland sida kaleba wax ula yeelannay, ee Ciro 70% cod ugu keennay, ee kursigaa ku geynay, ee colaad lahayd, ee dagaal lahayd, ee nabad lahayd, ee deeq lahayd, ee dood lahayd, nooc wala doonto ahaatee taariikhda ka sheekeeyey midna kamuu tegin, midna kamuu jarin, midna kamuu darin. Maanta halkay fadhiisatay iyo dadka dayrarka la iskaga xidhay iyo ragga la iskaga beegay ee nin walba la yidhi meel iskaga beeg iyo sida muruqa dambe la iska dhigayo iyo doorasho dambe loo gogol xaaranayo iyo hababka reerihii iminka loo kala daraasideeyey ee qaarna loo daraynayo codkooda iyo in dowladnimada lagu sii dhisto oo lagu carbisto, qaarna meel lagu hubsaday ee divide and rule lagu sameeyey ee loo qaybiyeen codkooda maanta loogu baanayn iyo habkay u socotaa, waa xaqiiqooyinka u ka hadlaya. Markaa siyaasad maxalli oo xadiisa bay ahayd. Anigu waa la qabaa, 90% baan la fikirahay. Waxaan isleeyahay aan aad u taxriijinayayo, odaygu wuxuu yidhi waxaa weydiiyey warka xajisow sidaynu wax ku helaynaa. Wuxuu idinku yidhi haddaydaan hadal oo aydaan waxaad doonaysaan aydaan sheegan oo Cira kursigiisa aanu idinka biqin, waxaad ka doonaysaan ka heli maysaan. Hadalkaasi waa xadiis. Haddii ahaataan qaar u xidhan sidii Xabash Cismaan u xidhan, haddaad sidoodii noqotaan oo aad tidhaahdaan maxay ahayd halkaygii baanu fadhiyaynaa, kugu maalay, kugu maalaydaa, kugu maalay, waxba laguma helo. Siyaasigu waa danaysta, kursigiisuu eegtaa. Anigu waxaan qabaa shalay Garxajis waa lagu guuray.
Iyaguna dan bay lahaayeenoo kursigay u socdeen. Tacaddi badan iyo culays ku dhacay kursiga ma geydaan bay dadku ka gadoodeen. Gondahay xidheen, dhexday xidheen, way godoboobeen, way ku caydhoobeen. Kursigaas sidii mar ay u saar lahayn nin Garxajisay xadhigga u xidheen, xuquuqda kaga maqan qalinkana ay u heli lahaayeen. Tii way fuliyeen. Shaqadii Cirro uu naga doonayey waynu fulno, waynu dhammayno, kursiga waa geyn. Isaga waa markiisiyo isagaa laga doonaya jawaabtii iyo wixii Garxajis qalinkiisa kaga maqnaa ummadda ka reer Somaliland loogu cadaalad samayn lahaa in la helo, oo Somalilandta dhinaca ka rarayd ee cidda gaar iska raraysay ee guruubadu haysteen ee la iska cunayey in uu nooc ka duwan oo cadaalad ahoo wixii dadka loogu ballan qaaday inuu sheegnay inuu sameeyo may dhicin. Laakiin waxaa lagu shaxeeyey doorashada, kii waxaa lagu shaxeeyey doorashada, laakiin waxaa lagu shaxeeyey doorashada. Cid kalena waa la wataa. Marka barnaamijka anigu xaqiiqatan waa la qabaa. Siyaasad aan lahayn wax qaris, siyaasadda badhna waa la qariyaa, badhna waa la sheegaa. Liibaan maanta wuxuu ka sheekeynaya waxay siyaasad caloosheedu qaawan tahay oo waxba la qarin. Marka hoostan ka dhegaysanayey, wuxuu maan kusoo ururinayaa dhacaystow 90% fikirkaa uu ka hadlayay sidaa uu u yidhi baan ula qabaa anigu. Aad baan islaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah. Waxa weeyaan horta dacaa wax badan baa inoo baxay. Dadkuna sidoodaba waxa weeyaan, inkastoo aragtida bini'aadamka sidiisaba ay kala duwan tahay, haddana runtii wax badan oo fara badan baynu isagana ka faa'iidnay, inagana naga faa'iiday. Waa saa sheegtay weeyaan, 90% aragtidiisa waxa weeyaan inta badan aniga laftigayga waxa weeye waa aragtaan qabo weeyaan, waana aragti dee caqliga saliimka ayuu qabayo, waayo deegaankan markuu horumariyo, deegaankan magaranaysa dee noqdo prioritygiisa koobaad. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirona dee inaan magaranaysa dee si indha la'aana aan la isaga raxlaynin ee lala xisaabtamo deegaan oo dee weliba deegaankiisu la xisaabtamo. Ha aaminsana waxaad xaq ugu leedihin, ha u aaminsana Cabdiraxmaan baa madaxweynaha. Of course, aragtaan number one, number one waan ka ahay, waana aragtaan qaatay weeyaan. Cabdiraxmaan beri waa tagay, deegaankan maxaa loo qabtay? Waa su-aasha meesha taada weeyaan. 30, 35 sannadood baan qaynay madaxweyne doonayay. Of course, waxaad xaq u leedahay in deegaankaaga wax deegaanka loo qabanayo loo qabto. Maaha keliya inaad ku raxlayn kartid Cabdiraxmaan baa madax. Arrintaas waa arrin aan isla qaadano. Kolley qof kastoo deegaan kasoo jeedana waa arrin uu qaadanayo. Waan aaminsanahay inay tahay arrin magaranaysa dee caqliyeysan oo dhanka magaranaysa marka loo eego akademiyadda ah ay runtii magaranaysa waajib tahay in la qaato. Intaa markaan ka tago, waxaa kaloo runtii aan qaatay aragtidan ah inuu doonayo laftigiisu inuu dee sharxo, soo sharxo. Well, waa nin dee cabqariya, aftahana, aqoonteedii leh, maantana dee garasho magaranaysa dee ku filan Somaliland ka haysta, well experience ah. Waxaan is leeyahay dabcan hadduu xisbi la soo baxo waa garan karaa, waana nin dee qurba jooga garanaya magaranaysaayay Somaliland runtii qurbaa wax badan uga samayn karaa. De odayguna hadda waa sii fogaaday, hadda waa sii fogaaday. Laakiin caawa waxay iga dhadhamaysaa Liibaan aragti hor leh, aragti hor leh oo ka duwantii magaranaysaayay. Ma garan karo mustaqbalka, laakiin caawa waxay iga dhadhamahayn aragti hor leh oo runtii kuwii xataa diidanaa kasoo horjeeday ay ku qaadan karaan. Waan kala duwanaa aragtideeda meelo qaarkood, waan kala duwanaa meelihii ciidamada iyo wixii Goojacade arrimahaas, waan kala aad baan u kala duwanayn. Laakiin inta kale anigu waxa weeyaan automatically waan la qabaa. Waxaana mudan mar walba in haddii aad tahay muwaadin u dhashay deegaankan Somaliland wax u qabato, waa xaq baa lagu leeyahay. Somaliland haddii deegaanada la leeyahay, deegaankaagu maaha inuu ku qatanaado ama ku baaba'sanaado madaxweyne Cabdiraxmaan baa madaxweyne ah, aamusa oo cuna, inta kale magaranaysaa dee hal dhiso. Marka taasi waxaa iga fiican anigoo nin Habar Jeclaa keena oo deegaankayga wax loo qabto, intii magaranaysaa mid deegaankayga ah oo anigana waxbay qaban deegaankana dhisaa, waxaa iga fiican. Dadku hadda way soo baraarugayaanba, dadku way soo baraarugayaan. Waa adiga arkayaa in magaranaysaa Muuse Biixi deegaanadiisii magaranaysaa dee waa kii dhisay ee dadka waxaa looga furfurinaya, dadkiisa waa laga furi laayahay. Beri ka maalin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ma wuxuu noqon doonaa madaxweyne dadkii kuwii deegaankii kasoo jeeday ay karaahsadaan oo ay nacdalaan, mise wuxuu noqon doonaa madaxweyne Somalilandna magaranaysa ammaanto, deegaankiisuna abaal iyo magaranaysa ammaan ba ay u hayaan? Saa kala dooran doonaa. Waan deynaa maadaama cusub yahay, 6, 8 bilood hadda joogaa. Kale waxaan isleeyahay isbedel badan waa imaan doonaa biidni Illahi baari. Asxaabtan siinaya inala saaran. Laakiin halkaa fikradda Jeneraalow waynu ka midaysannahay markii laga reebo arrintii ciidamada iyo meelo qaarkood aan ku kala duwanay, laakiin inta kale 100% waxa weeyaan waxay ahaayeen wax damiirku uusan diidaynin.
Alakaa intaanay soo gelin iyo ira qaata ee waqtiyada igu kokoobane siyaasadda gebigeeduba waa dan. Waxyaabaha dadka qaar aanay fahamsanayn waxa weeye siyaasaddu waa dan. Qofka siyaasiga ahi Dan uu isagu leeyahay buu siyaasadda ugu jiraa. Reernimada waxa la yidhaahdana waa loo dhashaa oo wax guura maaha, laakiin siyaasadda Soomaaliya taalla ama Somaliland taallaa habka qabiil waa loogu guuraa, oo qofkani markuu dan leeyahay sallaan buu ka dhigtaa reernimada, ama Garxajis ha ahaado ama Habar Jara ha ahaado ama Habar Awal ha ahaado ama Samaroon ha ahaadee. Ninka siyaasiga ee madaxweyne soo noqday reerkiisa wuu xambaartaa. Sababtuna waxa weeye danuu leeyahay kursigan uu ku gaadhayaa. Hadhowta markuu kursiga tago ummadduu madaxweyne u yahay, wuxuu eeganayaa cidda meesha kusii hayn karaysaa, cidda khatar kursigiisa gelin karaysaa. Dabeedna dowladnimadii iyo wixii dhex yaallay iyo manfaceedii wuxuu ku rushaynayaa cidda uu ka baqayo. Markaa u biqi maayo reernimada. Reerkii meesha ma fadhiyo, qof baa fadhiya, anoo in Cali Bilaa baa fadhiya meesha aan fadhiyo. Kursigayga haddaan kaaga baqayo adiga, waa inaan adiga iska kaa maslaxaa ku rusheeya. Kaakiinka aanan ka baqayn ee halkaa iska fadhiya waa dayic xidhan yahay oo danka mari waxna u qaban maayo. Dowladnimada manfaceeda, shaqadeeda, kontraadadeeda, horumarkeeda, waxqabadka dowladnimada ummaddu inay u sinaato ay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu ka fuur yeelayaa halka berri uu wax ka doonayo iyo cidda markaa uu ka baqayo isleeyahay kursiga cidhiidhi bay kugu gelin kartaa. Haddaad laakiin adigu tahay xabashi u xidhan oo meel fadhiya, cidi kugu xisaabtami mayso, waayo kaamana baqayo, reernimana waad ula dhalatay, kaana biqi maayo. Marka adiga mar walba uu ku dambaysiinaya, xagga dambaad ahaanaysaa. Hadday wax soo hadhaanna waa laki, haddii kalena reer hebelnimun baad isaga codaynaysaa. Dee Garxajis baata wuxuu qabaadeed ku tuurayso. Marka waxaan aaminsanay had iyo jeer dowladnimada waxay dadka ugu badisaa marka qofka madaxweynaha aanu reerkiina ahayn ayaad wax ka qaadan kartaa, wax ka goosan kartaa haddaad dhista weeye ood wax la gasho. Marka anigu waxaan aaminsanay dee maanta kuway ugu badinaysa waa ogtihin, Ciro kuwa ay ugu badinayso waa ogtihiin, halku danaynayo iyo halku ku socdo iyo siyaasaddiis dambe ciddii ay khusaysaa buu wax gelinayaa. Anigu laakiin waxaan aaminsanay siyaasadda gebigeedaba marka uu qofku aad imka reernimada kusoo dhistay Ciro, haa, sax bay ahayd inaanu qabiilnimo kusoo dhisno, waayo waxaana la yidhi Garxajis kursiga ma tegi karo. Nin qof kasta oo tacab geliyey, qof kasta oo ku dadaalay, qof kasta oo wejigiisa huray, qof kasta oo lacag bixiyey, qof kasta oo codeeyey, wuu ku saxnaa inuu Ciro dhiso, inaynu jabinno rikoorkaasi sax bay ahayd. Laakiin maxaa inagaga maqnaa kursiga? Kursiga ma waxaa inagaga maqnaa in Ciro uu fuulo, mise wax kalaa dowladnimadan iyo kursigan inagaga maqnaa? Maya, kursigan waxaa inagaga maqnaa wax alla waxaynu xuquuq Somaliland ku lahayn. Ciro ma ka helayna? Hadday tahay yes, wayaanu ka helnaa. Hadday tahay maya, waxba kama duwana kii hore fadhiyey. There's nothing difference isagii qofkii hore fadhiyey. Kaas habeen buu kaa xiga, laakiin maxaad wixii aad ka doonaysay ma haysaa? Ma ka helaysaa? Ma u diyaarsanyay? Ma kuu muuqataa? That's the question. Degaan ahaan, dad ahaan, shaqaale ahaan, mashaariic ahaan, ma kuu taalla? Maya. Laakiin qofka markaa isweydiintu waxa weeye, qofka kursiga markaad dhisaysana isagaa kuu baahan. Ninka madaxweynaha markuu ama musharaxu ilaah umuu xildhibaan ahaado, hadduu baarlaman doonayo, hadduu maayar doonayo, hadduu qofku madaxweyne doonayo, marka uu sharaxan yahay wuu jilicsan yahay, waa danley, isagaa wax doonayo, wuu kuu baahan yahay. Maalinta aad geysa adigu shaqadaadii waad u dhammaysay, waad u abaalgudday, wixiisi waad u qabatay, abaalkii waad u qabatay, waad saartay. Maalintaa adigaa qaawoon adoo u baahan oo kursigii ku fadhiistay inuu kaaga soo jawaabo wixii aad ka doonaysa ay tahay. Ciro isaga hawshiisii waynu ka soo baxno, waynu ka farxalan, shaqadaa waynu qabanay, waynu dhisnay, kursigii baynu ku hubsannay, rikoorkii Garxajis kursigaa ma furi kara baynu jebinay, waynu geynay. Maxaa maanta yaalla? Maanta isagaa jawaabtii laga doonaya, jawaabtii inay noqoto halkii horaan ka raraya, adiguna baakin igu jir. Haddaad aqbalayso oo ugu xidhnaanayso oo kugu maalayso, dadka qaar meelaha ka gurayso, dee aday kuu taalla, kugu maalayaasay ku dhammaanaysaa. Waqtigu waa waxaa la yidhi the time is too short, life is too short. Waqtiguna waa waqti aad u gaaban. 4 sano imika sanad bay maraysaa. Another 2 years markay joogto, labada sanee dambe waxa bilaabmaya ololihii. Guarantee cid sidaa wax kala weegaysa iyo waxqabad ma jirto. Waxa bilaabmaya ololihii doorashada dambe, loolankii siyaasadda iyo xusbiyada. Waxaa bilaabmaya commissionkii oo loolankiisii gelaya. Commissionkaa lagu loolami doonaa, xisbiyadaa lagu loolami doonaa. Dhaqrin kastaa dhaqaalaha uu hayo ciddii uu cod ka doonaya uu gelin doonaa. Labada sane dambe loolankaa la yidhahdaa. Waxqabadku waa saddexda sannadood oo horeysa iyo waxbedelku. Sanadka hore waa waxbedelka, 2 sano waa waxqabadka. 3 years markay xukuumaddu jirto, sanadka afraad wax ka sugtaa ma jirto. Waa in uu ninku ololeeyaa oo kursigaa inuu heli karaya hadduu damac ku jiro u ololeeya, dhaqaale dawladeed iyo awoodna halkaa geliya. Marka anigu waxaan leeyahay qolada Garxaj War ummadda kaleba dee waxeeda way doonatahay. Haddaa wixiini aamuska laydinku meherinayana waa orag, inagu ka soo baxnay shaqadeena saaray. Haddii wixiini aad doonaysaanna waddada umarsan dee waa taqaanaa. Aad baan islaamaya.
Sida aad iyo aad jilada si fiican baad soo dhigtay. Waxaa isleeyahay asxaabta kale laftigooda bal qeybaha ka qaataan laftigooda. Cawal hadduu joogo ama Hirad, Shukri soo dhawow. Maxamed wiisaad Maxamed Miran.
Ila Cali Barana waan salaamayaa. Horta hadalka dee odayaashii baa dhameeyey. De waa sidaasoo dee waxa la doonayaa waajibkeeni weynu gudanay, innagana dee waajibkii saarnaa ee dee shalayba aanu deegaanada in wax laga qabta la rabay unbaanu dee u baahanay, laakiin maaha inaanu nidhaahno dee waanu kugu maallay iyo meesha la iska fadhiyo. Taasina dee maahayn dee waajibkii aanu shalay u soconay. Kursiga dee magaraysaa inagoo dee garaxisnimadii iyo systemkiiba dee aanu marnay iyo dee wax weliba, haddana dee waxa maanta habboon waxa weeye inuu asagana uu dee garto wixii dee shalay deegaanadan dayacnaa ee xukuumadihii hore dayaceen iyo kuwii kasii horreeyeyba inuu dee waxay hoos u eego. Laakiin anigu waxaan u arkaa inuu usoo jeedin oo meel cusub ka fudkiciyey. Marka dee hadday dee deegaanada dadka garxajisay dee faraha laabanayaanoo ay aamusayaan oo ay leeyihiin dee magaraysaa waan iska fadhiyaynaa, dee ayagay u taallaa. Dee hadday dee madaxweyne meesha fadhiyo dee ay la gorgortamayaanoo dee waxay xaq u leeyihiin dee Somalilantirnimada ah cidna inay uga habran ay idhahdaan dee noo qabo waxa iyo waxaasaan u baahanay, xaq bay u leeyihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baan ii salaamayaa. Dee waxa weeye maanta Liibaanna dee caawa dhegeysanayay, hoostaan fadhiyey, caaqilka si fiican buu hadlayay. Dee waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweyn. Annagu caaqilka marna kamaanu harin ilaa intii waan la soconay iyo intii dambaba. Marka waxaan idin leeyahay aad baan idin salaamaya, ku socdayna aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya asxaabta dhammaantiinba. Horta niyow, inkastoo xilli dambe iska tahay iminka, caaqilkii war badan buu ina siiyey, war badan oo aynu ku diidnana waynu ku aragnay, sida arrimihii iminka uu Badmacaashi ka dhawaajiyey xagga ciidanka iyo waxaa kuma raacsanin, oo arrinkaasi waa arrin magarasa iska shaambadaysan. Laakiinse xaggan kale waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda maanta joogta iyo sidaynu wax uga helay iyo sidaynu wax uga weynay baan anigu doonayaan horta bal in yar ka idhaahdo.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam soo dhow.
Miyow hadalka in la dhuuqdhuuqo
Horta yar dhameeyo.
Nagala tagay iyo way ku dhalay naga waxaa noo soo qabanin, soo qabanin dhaafde ku soco.
Marka horta, aad baad mahadsantay guddoomiye. Horta markaa inaad qofbadda aragtidiisunba hadlaya saan u malaynaya iyadoo ceeb laysugu qaadaynin, laakiin anigu run ahaanta waxaan aaminsanahay xaalad adag in Somaliland ay soo martay. Waqtigii ugu horreeyey xukuumadda Somaliland uu madaxweyne Ciran uu la wareegayna xaalad adag ay ahayd, xag dhaqaale, xag maxaa la dhahdaa colaadeed, xag magaraysa ciidamo beeleed, waxyaalo fara badan oo dalka laga yara qabto way jirtay moogta. Marka anigu beel ahaan haddii aan idhaahdo de Garxajisaan aan u hadlo niyo, anigu ismaliya weli xilligii aynu caban lahayn waynu joognaa, weli maynaan gaadhin. Waxaan ii yara muuqdaa waxa weeyaan waa duruufaha waddanka ku xeernaa sidii loo kala gurayay. Marka dee intii horena afartii bilood ee ugu horreysay waddanka waa digaarkayay, dadka ciidanka la qaramaynayey, beelihii yararaaye meelaha joogay baa la qaramaynayey, ciidamadii iyo tiknikadii baa la isku hagaajinayay. Intii dambena dee arrimo dabadeed iyo arrimo gudadeed baa wax laga hagaajinayay. Marka niyow anigu waxaan qabaa horta bal sanadkan hala daayo, sanadka ku xiga kala barhkiisana dee cabashadu haynoo bilaanta anigu horta yara qabaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Halkaas ka baxayaa warka badanna dee waxa ka wanaagsan afar kelmadood oo muhiima tiraahdo moogta. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad, waa si wanaagsan, si wanaagsan. Waay, waynu ka gudbinaa. Kole dee waad la socoteen, waaba soo dhawaada. Arrimuhu iska badan yihiin. Caawa waxaa soo baxay muuqaal baraha bulshada wareegaya, gaar ahaana mareegta la yidhaahdo Extra. Ninkii la odhan jiray President Donald Trump ayaa wuxuu la kulmay, siduu inoo sheegay ama siduu sheegay caawa, wuxuu yidhi waxaan la kulmay madaxweyne mu odhan, wuxuu laakiin madaxda Soomaalida la kulmay buu yidhi. Halkan bay imaadeen buu yidhi, oo Waxaan ku yidhi war kaa waxa khaatiyan waxaan ka taaganahay naag la yidhahdo Ilhaan Cumar, naga qaata, naga kaxaysta. Ninkii aan islaa ku leeyahay waa head of magaranaysaay wafdigii delegationkii ka socda Soomaaliya ayaa wuxuu ku leeyahay ba anagu mocking, yani waxay ku sameynayeen waxaan la aqbali karin inay ciyaar ciyaar iyo kaftan iyo magaranaysaayey inay ka dhigaan inay la kulmeen madaxweyne magaranaysaayey nin madaxweyne sheeganaya Soomaaliya ka socda. Kaalay oo naga qaata oo nagala magaranaysaay nagaga celiya meesha ay ka timid Ilhaan Cumar. Wuxuu igu jooga yidhi annaga laftigeena soo dhaafinay, hanagu soo celina dooni mayne. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Arrinkaas hadduu run noqdo, odayga dhiiqo badan bil waa kula jiraa. Waxaa la sheegaya caawa sidoo kale in Muqdisho ay ka degayaan diyaaradaha magaranaysaayey, diyaarada xamuul oo sida magaranaysaa hub sida, kuwaasoo leeyahay hubka waxay sidaan mucaaradka Soomaaliya. Maanta sabtan waxay ugu talagaleen mucaaradku inay magaranaysaayey sidii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, inkastoo aanay weyneyn, haddana waxaa leeyahay maanta magaranaysaayey qolada mucaaradka waxay doonayaan inay mudaharaadka muujiyaan. Mudaharaadkooduna waa taqaanaa reer koonfureedka, dee nin walba wixiisa waa wataa, waa lagu kala baxaya. Ha raaqiya, soo qabso, soo qabso. No more comment. Caawa haddii aad energy hayso soo qabso. Hoos waxa weeyaan waxaan isleeyahay meelo badan baa warka la gaarsiin doonaa. Xaalad adag ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, hawsheeduna kacsidan leeyahay. Waxaana laga yaabaa xataa laftigiisu inuu kusoo laaban waayo. Mucaaradkuna nin walba xinihiisii uu fulay, nin walba deegaankiisa dadkiisii uu magaranaysaa shufadiisii uu fulay. Marka waxaan leeyahay runtii xaalad adag baa ka jirta. Go ahead guys baan leenahay, hore ugu socda. Kolley dee annaga magaranaysaayay arrin noo taala haba yaraatee marnaba maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna wuxuu joogaa Imaaraadka, isagoo ka qayb gelaya shir caalami ah oo inta badan leeyahay waxa uu soo jiidanayaa madax fara badan oo caalam ka socota oo doonaya inay kasoo qayb galaan shirkaasi dhaqaalaha ah ee ka dhacay magaranaysaayay istaga Imaaraadka. Waa arrin wanaagsan. Somaliland waxay ku jirtaa dan fara badan, madaxweynuhuna waa markii labaad bay noqon doontaa kugu maalin. Waxaan isleeyahay marka mashaariicda kasoo bixi doonta magaranaysaay shirkaasi ama madaxweynuhu uu kala soo laaban doono Imaaraadka, waxaan isleeyahay Green Summitka ahaa, waa Green Summit exactly. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu laftigiisu deegaano fara badan baa jira oo u baahan weli waxba laga qaban, kuwaasna mashaariicda in la gaarsiin doono. Bal soo dhawaada, wixii warad haysaan laftigiina waxa weeyaan ummaddaad ka daba geenaysaan. Maxaa inoo kala dambeeyey caawa? De wayna soo booqday magaranaysa caaqilku. Waxaan rajaynaa sidoo kale inuu maalimo fara badan uu idaacadda kusoo xiri doono. Waxaan sidoo kale idaacadda kusoo xiri doono xildhibaano doonay dadkooda inay warkooda gaarsiiyaan. Waxaan sidoo kale kusoo xidhnaa agaasimayaal laftigooda, inkastoo agaasimayaashu far ku dhumanayaan oo laga cararayo magaranaysa wasiir laga cararayo, codkoodana ay hoos u dhigayaan. Hase yeeshee xildhibaanadu sidooda waxa weeye waa waxa weeyaan xildhibaanadu waa free, waanu kusoo casuumi doonaa. Qof kasta oo halkan jooga oo madashana la jooga waynu kusoo casuuminaa. Ha, su-aashaas waa su-aal meesha ku jirta.
Salaamaya habeenka idin wanaagsan.
Waa inaad Maxamed aad baa ku salaamaya. Waay Maxamed, soo dhawo jaraal, mid ku daraysaa?
Waan shaqaynayaa dee, wuxun baan ku hambalyaynayaa inaad odaygii Liibaana keenteen. Goluhuna dee tiktokada wadarto iska cay iyo wax kale oo iska booshaana ka socda, laakiin dee golahani waa golo ka duwan, golo siyaasadda furan lagaga doodo, si rasmi wax laysu weydiiyo, dhinacna aanu raxlayn mucaarad iyo muxaafid toona, laakiin fikir noocan oo kale ah laysku weydaarsado oo maxaa jira, maxaa soconaya, maxaa qaldan, maxaa saxan, halkee loo socdaa, halkee la tegayaa, hadday reernimo tahay iyo hadday Somaliland guud tahay iyo hadday nooc walba tahay, in si furan looga doodi karo oo aan qofka fikirkaa fikir dawan dusha laga fuuli karin. Oo imika sidaa maanta dee isu dhegaysanaysa caqilku ku warramaya, gooshika laisu weydiinayay, goluhu noocaas oo kale mar walba inuu noo ahaado oo waa golaha ugu wanaagsan imika anigu aan soo qabsado kolkan dee hogaamisanayay iyo adigu macaystow. Waxaana waxa weeye siyaasadda furan. Marka inoo saas noogu ballaarsiya, noogu ballaariya, cid kastaad keen kasta keena, ha ahaado golo wax laga faa'iido oo dadka aragtidooda iyo siyaasadooda iyo doodooda furan tahay, ay iman karaan mucaarad iyo muxaafidba, oo markaa doodi aan iyadoo mucaarad iyo muxaafid loo kala fadhin wax layska weydiin karo: halkay Somaliland u socotaa, noocay u shaqaynaysaa, dowladda noocee bay tahay, maxaa socda, halkay nuu guuray, maxaa la soo maray, halkee sidaa taasoo kale waxba laga faa'iidaya, ee aan ahayn qof qiiraysano haddii madaxweynaha lasoo qaado boodaya, qof qiiraysano haddii madaxweynaha la ammaano ee boodaya. Labadaba yaanay midna yeelanayn, laakiin waa inay noqotaa open discussion, waa inay noqotaa furan oo lagu doodi karo. Marka aad baan ku hambalyaynaya maanta waxaa qabateen 100%. De waan idin salaamayaa, shaqadaan ku jiraaye waan soo noqon doonaa insha Allah.
Waayahay jalaal, si wanaagsan waa dhigtay. Ha bay wali ku soconayna, hawshan way soconaysaa biidni illahi albaari. Sidaan doonayna aan ku wadno in qolka magaraysa dee dabcan lagu soo xidho magaranaysaayay dadka.
Hormoodka u ah bulshada waanu keenaynaa. Waxaa jirta sidoo kale xildhibaano laftigooda doonay inay ka hadlaan, inkastoo magaranaysa aysan jirin, inkastoo ay jirto inay weli Somaliland dadka degan ama reer Somaliland ay weli ka qabaan, aysan jeclaysanin inay soo dhex galaan baraha bulshada mar haddii uu magacaaban yahay. Marka waxaan isleeyahay dabcan de waa arrin la keenayo, la doonayana inay dadku halkan imaadaan si ay dadkooda kuwa ay matalayaan weeyaane ay codkooda u gaadhsiiyaan. Naasir 1954, Naasir, Ceergaabo waa Somaliland. Somalilandna waxay ka faa'iideysaa ama ka faa'iideyba waa meesha keliya ee hadda sida xawliga dahabka looga qado, miningka meesha ugu badan hadda Somaliland sida xawliga looga qabo weeyaan, waana deegaanka la doonayo in mashaariicda soo socotaa ay si toosa madaxweynaha hadda markuu gaaro magaalada Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisa ku tegayo waxaa ka jiri doona. Arrintaasina waa arrin jirta. Qoladii magaranaysaaya Ilaahay dee waxaan dhaafinayay waxa weeyaan iyaga nasiibkood, iyaga iyo nasiibkood. Soo dhawow Raaqiya, what's going on? What's going on?
Waxaan rabaa in yar in light highlighted inaan ka dhigo safarka madaxweynaha, madaxweyne Cabdilaahi Ciro, mudanaha. Summitkan waa economic summit. Mashaariic badan ayaa lasoo bandhigaya caalamka. Waa give and take, waxaa la yidhaahdo dhinaca businesska waxbaa lasoo bandhigaya, wixii adiga kunaasibaad ka qaadanaysa aad awoodi kartid dhinaca dhaqaalaha, dhinaca adiga baahidaada, matalan solar systemka oo kale, dhinaca matalan hadda maxay ahayd saan u yidhahdaa kelmadda waste, wasteka, waxa kudaafada, ha kudaafada,
Waste, wastiga ah.
Ha, wasteka, waxa wasteka ahayd.
Qashinka, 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 kudaafada, ah.
Plasticka. Ya habo, ya habo.
Shaaf wey, ku soco, ku soco.
Ha, wixii kudaafada guryaha kasoo baxa, wixii ka baxa factoriyada, waxa miyaa dalkeena la gubaa ma si kalaa loo sanicaa? Summitkani wuxuu keenayaa hadday sharikadaha qaarina maalgashadaan, dalkeena plastic badan baa lagu isticmaalaa, waxyaabo badanoo dibadda laga soo iibiyo, waxaa dib recycling looguma sameeyo, dib looma habeeyo, dib loogama faa'iido. Dadka matalan warshadaha oil bay isticmaalaan, paint bay isticmaalaan. Summitkani wuxuu keenayaa matalan waxyaabo badanoo aan ka faa'iidi karno sida warshadaheena iyo dadkeena aan u bari lahayn siday waxyaabaha u cilaajaan oo u isticmaalaan oo lacag dambe ay uga soo saaraan oo si fiican oo dee aan environmentka iyo dadka aan waxba yeelaynin. Waxaa jira dalkeena also halka meeshan uu hadda nafaqaysta ka hadlayay, king, maasha Allah, mishe masalla weeyaan, masallaha anigu king ama king baan iska odhanayaa. May walaalo uu ka hadlayay hadda.
King, king nafaqo, king nafaqo.
King Nafaqo, okay, wallah taas ii sahalsan, King Nafaqo. War aniga inankii way iga baxsaday, waxaan rabay inaan weydiiyo boos makaa banaan yahay, waan xishooday. Ah, ku cayuuqaye.
Kuma ma waan soo qabanaynaa ma generaalka?
War adiga ka weyne, habla dee joogay, ila joogay mar dhaweedo, waxay yidhahdeen inanka boos ma ka banaan yahay, markaas.
Generaalka waan soo qabanaa, generaalka soo qabanaa.
Maaha Generaalka, inankii kale, inankii kale yarkii.
Liibaan ah.
Ha, generaalka waa
Caaqilka, caaqilka, caaqilka.
Caaqilka, caaqilkeeni waa iska
Ayaa generaalku waa wax weeyaan nin culus weeye, la ciyaarin. Generaalku xataa kuma haweysanay. Generaalku wuxuu leeyahay ayaa no, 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 wuxuu doonaya generaalku la socda, waa wax weeyaan waa nin.
Waryaanu cheerinkaasi iga daa ka uma jeede, inanka kale aan weydiinaya. And summitkani also green, waxa la yidhahdo green solar system, kan guryaha la saaro maalin walba qaar cusub baa soo baxo, and energy saving baa jira iyaduna, method oo hadda soo baxdayo la dhigdhigayo. Matalan halka gaariyaasha hadda Elon Musk oo kale markuu soo saaray gaariyaasha batteriga leh, dowlado badan baa aad uga xumaaday because waa wax la rabay La rabay ina dib loo sii dhigo, laakiin isagu uu ku dhaqaaqay daas mar keliya multimillionaire noqday inankaasi. Waxaa jira matalan dhinaca matalan biyaha marka lasoo saarayo, waxaa jira matalan inaku riig baan baranay, laakiin waxaa jira siyo kaloo iyadana biyaha loo soo saaro oo loo isticmaalo, loo save gareeyo, oo aan u wada baahannahay haddaan reer Somaliland nahay oo aan haraad aan u qabno. Iyaduna summitkani wuxuu leeyahay iyaduna dhinacyada qoraxda. Haddii matalan waxaa jira weeyo kale oo xitaa qoraxda looga sameeyo power oo loo save garaysto habeenkii lagu leerin karo shawaariicda iyo meelahan dee securityga u baahan, sida dhinacyada iskuulada, dhakhtarada, maxaa la yidhaahdaa, meelaha securityga dowladda securityga u baahan, sida dhinacyada. Maxaa dhacay kani? Muxuu waaq baa igu soo noqday? Baagaa iga Ha, maya, isaga miyuu duubayay?
Uu ku hagareeyey.
Inaa lilah, oo waa iska ba'ayay, meelahaas layga maqlay. Almuhim, wax xuma kuma hadlaye. Summitkani waa summit fiican oo economiga u waxaysan oo green, weliba green power efficientka dhinaciisa ah, oo aan ka wada faa'iidayno haddaan reer Somaliland nahay. Haddaan sharikadahaasi qaar inoo imaadaan, of course lacag bay doonayaan ya, ama maalgashi ama partnership bay inagu soo gelayaan, dee direct inooguma imanayaan. Summitkani isaguna wuxuu ku fiican yahay dhinaca communicationka. Eg, waad ogtihiin, idaacad kale miyaan haysanaa mise saddex idaacadood mise afar? Anigu weliga idaacad Soomaaliya maan dhegeysanin walaa xitaa Xabar, laakiinse dhinaca xitaa idaacadaha, dhinaca miidiyaha waa aad mid ugu fiican oo insha Allah dee aan wax badan aan ka faa'iidayno. Maanta dhan waan soo aqrisanay isagoo Carabiya. Waxaa iyaduna jira sharikado yaryar oo dhinacyo badan inaga saacidaya haddaan reer Somaliland nahay, oo waxyaabaha inaku aanan haysanin. Like hadda matalan haddii aad tagtid Dubai, waxaa lagu shubaya koob yaroo shaaha karaka la yidhaahdo. Karaka kaa haddaad cabtid adigoo hurdo ku hayso, hurdadu intay kaa duusho, taxi baad raacaysa, suuqaad tegaysaa, waxa doolaaraad haysidna magaaladoo dhan baad lasoo maraysaa. Koobkaa yari siduu u samaysan yahay, ma malaynayo qof reer Somaliland ah ayaa koobka inta shaah loogu shubo ku cabi karaa. Inagu waxaan jecelnahay koob weyn oo shaaha oo dee macaan oo dee madaxa maq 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 ka siinaya, calooshana kuu buuxiyaa. Laakiin sometimes you get the small amount, and the small amount is efficient and even for your mind. Yani in yar baad wax ka qaadanaysaa, waxa intaa yar baa kugu filaanaysaa. Waxa sharikado baa jira matalan dhinaca paperka, inaku ma lihin sida matalan Turkiga, gaaladoo kale, geedo badan. Marka dhinaca paper makinga ama ma I'm confused. Xayaati, Xayaati, maxaad confused ku tahay? Waxaa masaaniic yaryar baan soo qaadan karnaa, a little bit paper ayaan ku samayn karnaa waxyaabo badan oo matalan dhinaca taqliifka ah, dhinaca cuntada markaa la samaysanayo. Hadda technologyga waxay maraysaa you don't need to use big plastic.
900 oo erey baad odhanaysaa, sagaalka boqol oo erey aad tidhaahdo.
English.
Maya, 900 oo erey baad odhanaysaa, sagaalka boqol oo erey aad tidhaahdo, 899 waa Carabi iyo Ingiriis ku jira. Soomaaligu waa marka dadku waa people are getting confused.
Sorry. Hadda waxaan ka hadlayaa marka inaku aan wax iibsanayno, plastic baan ku waxeenaa cuntada. Plastic badan uma baahnin, plastica badan. Waxyaabo badan ba hadda soo baxayo waraqiya, dhinaca waraaqda. Waraaqdu waa more safe, weliba markay organic ay tahay inaa cuntada lagu qalifo. Weliba gudaha xitaa marka wax lagaga waxeenayo, waxyaabo badan oo toxica baa jiro oo China iyo meelaha nagaga yimaaday. Laakiin haddaan soo qaadano adigu Isaaq ah dowladda sheegatay. Okay. Dhinaca matalan xitaa gudaha waxyaabaha ee lagaga waxeenayo.
Adiga xataa very this go waxa weeye.
English bay ku hadlay hadda.
Maya, commentiyada anaga nagu socdaan, adiga iska ah commentiyada ayaga kaa jiirayaan, way ka tartari karaan.
Hay, hay.
Yani markaa la khalifayo cuntada ama cunto meel lagu shubayo, inta badan dadku plastic bay isticmaalaan, cuntadiina way kulushahay. Waxyaabahaasoo kale oo matalan dadka in the long term, yani waqtiga dambe ama waqtiga markuu qofku sii weynaado, matalan cancer u keeni karta ama cudurro u keeni karta, bay naga saacidaysaa dhinaca healthka ama public healthka. Markay dadku ay isticmaalayaan waxyaabahan masaanicdu sameynayna iska eegno ama aan iska hagaajino. China waa dowlad sinaaciyo aada u weyn. Markay wax sameynayso marmar de haddaanay dowladdu iska eegin dhinacyada qaar, maxaa la yidhahda, waxa loo keenayo ama waxa dowladiisa qofka soo gelaya aanu laabyo fiican, laboratory fiican aanu lahayn, waxyaabo badan oo qashin ahoo adiga shacabkaaga waxyeelaya ayaa lagu keenaya. Summitkani waxyaabaha saasoo kale ayuu naaqishayaa, sida looga hortegi karo waxyaabaha wasteka ahee caalamku intuu matalan Yurub iyo Maraykanka laga diido iyo meelaha laga diido, Somaliland la keeni karo oo dadku ay wax ku noqon karaan. Dhinacyadaasoo kale bay sharikadaha halkaa imanaya, dhinaca healthka, dhinaca economiga, dhinaca sinaacadda, dhinaca dadka inaa la train gareeyo. Also sharikado badan oo imanaya Green Summitka waxay leeyihiin communication iyo dad baraya sida dadku
Dhegeyso, waxaan dhegeyso, Raaqiya.
Ha, meesha waa shaqaynaysaa, waan arkay maanta iyagoo la hadlaya he.
Maya. Dhegeyso, dhegeyso.
I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back. He said, "I don't want her." I said, well,
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, "I met the head of Somalia and I suggested to take back Ilhan Omar, please." You know what he said to me? "No, we don't. It's terrible person, really. We don't want to take her back. Please." Come on. Waad maqlayso ma, Raaqiya? Ku soco. Take back. We don't want to take back, really. We don't want to. It's terrible person. Raaqiyay. Iyada laftigeeda terrible person. Ha, iyada laftigeeda terrible person. Ha, Karima. A terrible person. Ma. Wayna qabsanaysaa, marba dhagaha naga qabsanaysaa. Marka loo yeerna waa la weynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Bulshada inoo gala marka hore waynu ku gudbinaa.
Shaqaystow, iyadoo aanay Trump is haysanin Ilhaan ayaan hore, beri hore, 10 years ago aan inanta arkay, si xun bay u soconaysay berigaana.
Hee.
Waxay ku jirtay sheekooyin aanay shaqa ku lahayn oo aan shaqadeedaba ahayn. Qofku markuu barlamaan ku jiro, dadkii intikhaabi inuu u shaqeeyo bay ahay weeyaan. Ma aha inuu dad kale aanu shaqo ku ahayn oo aanu lahayn oo jooga qaarado kale inuu u shaqeeyo. Marka markii horeba tallaabada si xun bay u qaaday, cawagii ay ku bilaabay bay hadda ama qalooc ay ku bilowday bay hadda ku wadaa. And I think ma taara tayran wartafac ilaa kama taara waqac bay Carabtu yidhaahdaan. Qofku hadduu dee tallaabadiisa uu cawag ka dhigo all the time, qalad u socdo, qalad u socdo, dee meel walba waa lagaa erayaa, meel walba waa lagaa erayaa. Wadawaamu lilaahi tacaala, Ilaahayunbaa dee halkuu joogay weligiina joogi doona, ma ogtahay, abad alaabidiin. Laakiin iyadu waa bini aadam, halkay kortay way kasoo dhici kartaa. Marka inay wax yar yara dhigato bay ahayd. Dadkanay daba ordaysayna, qabiil ku daba ordaysayna, waxba uma noqonayaan. Shacabka Maraykanka intikhaabay ayay inay u shaqayso si fiican ay u ahayd, maaha inay dad aanay shaqo ku lahayn ay daba ordo. That's her mistake, I think. Odaygan madaxweynaha Maraykankuna haddaan iyadu afkeeda dheer la gelin, yaa dadka kaleba ma caaye eh, waayba iyada bidaat u caayaya dee. Markaa dee qof walba caqligiisa inuu ku fakaro weeyaan. Hadda sabuuradda oday yar baa igu baray.
Waxaa maanta Waxaa maanta la weydiiyey ikaadi warar show maanta warkii bayna ma siinba, maanta warkii update ma dhigin ba.
Ha inoowa.
Waxaa maanta la weydiiyey, ma garanaysaaye, haddii Ilahay ku idmahayo, qoladii Filow Dhiigley, qoladii failed state ahayd ee nidaamka dawliga ah ee fashilay. Waxaa la weydiiyey oo reporter ka mid ah reporterada, ma garanaysaaye, doonayey inay wareystaan, ay weydiiyeen, dhowr meelood laga wareystay, ayaa wuxuu ku yidhi Somaliland waa dowlad jirta ka fiican dowlado fara badan oo soo maray meesha haddaad maamusho adiga xukuumadda haddaad ka talisid, xukuumaddii ka horreysay, tii kasii horreysay, tii ay ka wada fiican yihiin. One man one vote bay doorasho galaan, dimuqraadiyad wey, lacag bay leeyihiin, dhibaata kama jirto, waxaanay ka fiican yihiin, ka horumarsan yihiin buu yidhi dowlado fara badan oo Afrika jira.
Marka sidaa daraaddeed maysan mudnayn inaad iyaga isu dhiibtaan ood iyaga hoos tagtaan si ay maamulka idiin soo gaarsiiyaan? Of course, waa su-aashii la weydiin weeyaan. Su-aal kale laftigeeda la weydiinaya, waxaa lagu weydiinaya in bal wuxuu Somaliland isaga laftigiisu kaga jawaabayaan doonaya inaan la wadaago caawa. Odaygii waxa weeyaan waa la jijiiday, dhagaha laga goostay dhagaha. Donald Trump laftigiisa waxa weeyaan waxa uu ku yidhi, waniyo hawi, waniyo Naasirow, dee Sanaagna waad sheeganaysa, garan maayo malaa naf Hawiyaa baa kugu dhex baktisay. Inaga daa Hawiyuhu, dee waxa weeye waa reer meel degan, inaga daa. Xayaati iyo dee moogta iyo shakhsiyadda kale ha hadlaan, Hawiye ha hadlaan, inaga daa. Maha fake news, waan ku dhegeysanaya Xayaati, waan ku dhegeysanaya. Malaa xataa dadka magaranaysaayey laba shubka waan ogahayo, dadkan dee beeshan magaranaysaayey reerahan koonfureedka dhibaatada haysta waxa weeyaan waa caqli lix saac waaye. Marka lagu leeyahay dhiigga waxa weeye, wallahi u fiirsada, yani waxbaad sheegaysaa, waxay isku dayayaan inay Bal dhegeyso.
Aan Puntland iyo Iyo dal kale iyo dad kale midna aanu ku xumaynayn iyo dhulka ay ku taalahay 30 sanaa in lagu tilmaami jiray disputed areas.
Yani waa nin laga haysto firi, yani qofku markuu xayawaan yahay oo uusan caqligiisu uusan xataa lahayn garasho yar ee laakiin uu kursi iyo boob lacageed ay madax maraan, waxaad ku garanaysaa xataa wuxuu garan kari laayahay naqshaday iyo magaranaysaa deegaanada Somaliland sida loo kala degan yahay iyo sida ay yihiin. Waxuu iska leeyahay Sooli Sanaag. Yani xataa waxaa lagu leeyahay dhibaatada haysataan nii sheegaya dadka siyaasiyiinta reer koonfureedka, welibana isaga iyo kuwa la midka ah, waa kuwii ugu dambeeyey weeyaan. May, cay ma jirto, no, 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 cay ma jirto, cay maaha, ma caytama, laakiin waxaan doonayaa maxaa keenay in madaxweyne kasoo jeeda Soomaaliya oo weliba beelaha Daarood kasoo jeeda inuu ka sharaf iyo karaamo kaga badan yahay mid Hawiye ah oo magaranaysaa welibana caasimadii joogo, meeshii magaranaysaa ugu badnaa uu joogo, mid Daaroodi Mareexaani ama mid kaloo Majeerteeni inuu kaga awood bato magaranaysaa caalamka, weliba dhinaca sharafta marka la eegayo, dhinaca karaamada marka la eegayo, dhinaca qofka Soomaaliya marka la eegayo, dhinaca isku haynta magaranaysaa marka raadinta Soomaalida marka la eegayo, maxaa keenay inuu kan magaranaysaa Daarood kaga bato oo kaga bato? Taasa marka waxay caddaynaysaa Ilaahay uma abuurin. Maalin dhaweyta waxaad maqlaysaa ninkeeda maskaxda laga halkaa laga togto dhuunta. Waxaa lagu yidhi madowga caqligooda ma gaarsiisanaa ama capacity uma laha inay intay wax hindisaan meel fadhiistaan oo ay iyagu magaranaysaa wax sameeyaan. Dad produce, dad magaranaysaa productive maaha. Anu waxaan isleeyahay niyow qolooyinkan reer koonfureedka caqliyadoodu may gaarin inay noqdaan heer ay productive ku noqdaan, kusoo saaraan siyaasad ummadda u cuntami karta. Wallahi may gaarin masleeyahay, laakiin wax cunaan, boobaan, dirac la gado, magaranaysaa dacash la iibiyo, waxaas waa waxaasoo shaqadooda, waxaas looguma geli karo, waa laga horeeyaa. Way.
King nafaqaysta, king Nafaqaysta nafaqo inaadeer ma dulmayno dadka jooga koonfurta, because dalkeenu markii hore democratic buu ku yimaaday, laakiin hijack of power baa dhacay.
Ku soco.
Markii dambena waxaa qabsaday ummadii oo dhan, Soomaali oo dhan, waxaa qabsaday dictatorship. Markii dambena civil war baa yimaaday. Dadkani xor ma aha. Mar walba waxay jecel yihiin gumayste webiga ku jeexa ama dictator haysta ama chaos iyo no law, no order. Dee sidiiba dadkii generation lumay oo garanaynin wax la yidhaahdo wadaninimo ayaa meesha maraya. Anigu I don't blame anybody in the south for that, laakiin inaku dad liberal ah baan nahay haddaan nahay reer Somaliland, dad intikhaabaad waxooda ku keensaday, dad iska kiciyay gumaysi baan nahay, dad calan saartay ka nasiib kana saar, dad lagu koriyey heeso wataniya baan nahay, dad jeclaa cadilka iyo hana ilaawan inaku ancestorkeenu markaan nahay reer waqooyi oo dad tujaara baan nahay, dad dowlad ku nool ma nihin. Qofka ma geel buu leeyahay ama geel iyo ari buu leeyahay, wixiisuu iibsadaa ama baddaasuu galaayo wax kala soo baxa, ama ha safro ama badda ha isku tuuro. Laakiin dadka qaar waa dowlad ku nool. That reason dadka kani ma laha foundation, ma laha solid ground ay ku istaagaan dhinaca xorriyadda, karaamada, waxdoonka. Waa dad doonaya ama qof gumaysta ama qof ay xadaan ama qof ay dhacaan ama dowladda daba ordaan ama iyagu inay isku wareegeystaan. Yes, xayaati, anaku dad tujaar baan weligay ahayn, min ab ilaa jad. Dad madax bannaan baan nahay, dad hal abuura baan nahay, dad shilinka siday u abuuraan yaqaana. Anaku sidiinoo kale ma jeclin maalinta ay wax dhacaan inaan xeryaha dowladda intaan galno aan wax hadno. Waxaan jeclin intaan meesha istaagna aan gabayno, aan orno "What's going on?" aan yara murano. Murankuna wuxuu keena qofku inuu fikir la yimaado. Marka waxba sabuurada hanagaalendaarina. Summit baan ka hadlayay yaa summitkaasina adiga kuma khuseeyo, anigay khuseeya.
Iyo madaxweynahayga aan anigu doortay vote-ka ku yimaaday. Adigu orod Xasan Sheekh qolalkooda galoo halkaa kala hadalde. Anigu madaxweynahayga baa la hadlayay dadkaygii. War maanta nafaqow waxaa la cunay latsa baryaani, energy baaba igu riday ya baryaanigii energy, laakiin xagga hoosaan kuu fadhiistay maanta, gacantana maan taagan xitaa intuu hadlaya Liibaan. Wallahi si fiican baan u dhegeysanay. You know what I loved on that guy, that young guy? Wallahi waa inan yare, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay xoogiisa iyo xasanaadkiisaba haw kordhiyo mar kasta. Yarkaasi Mr. Liibaan Alcadaala waxaan ku jecelahay han buu leeyahay iyo karaamad. Yaa anigu gabay baa jira wallahi madaxayga kusoo dhacay uu leeyahay nin la yidhaahdo Cantara bnu Shadaad. Ninkaasi wuxuu yidhaahdaa: "Xakim siyuufaka fi riqaabi alcudali waidaa nazalta bidaari dullin farxali." Seeftaada saar qofka n n n n n n n challenge kula gala oo la dagaalan yaa. Waidaa nazalta bidaar, daarku haddaad guri aad meel timaadid dulli ku jiro, ka kac meesha, dullinimada iskaga bax. Anigu taasaan ugu jeclahay wallahi gabayadiisa ninka "Xakam siyuufaka fi riqaabi alcudali waidaa nazalta bidaari dullin farxali." Gabaygaasi wuxuu ka mid yahay gabayada Carabtu ay biyaha dahabka ku qoreen Kacbadda qabla Islaam haddaa ay ku wadheen. Sabab ninkaasi markuu ka hadlay karaamada bini aadamka, waa waxyaabaha min makaarim alakhlaaq. Hadda nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu idhahday: "Bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq." Akhlaaqdu waa waxa ummadaha hore u socodsiiya yaa una sameeya meel ay ka fadhiistaan insaaniyadda. Dowlad aan insaaniyad lahayn, xuquuqal insaankana ixtiraamin, shacabkeedana ixtiraamin, dowlad ma aha, dowlad ma aha. Sayidna Cali bni Abi Taalibna wuxuu yidhaahday: "Low kaana alfaqru rajulan laqatalto." Hadduu faqrigu nin yahay waan dili lahaa. Ya radia Allahu canhu wa ardaa. Nabigeenana calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Qofka mu'minka ahi all the time waa casiiz. Yani qofka mu'minka ahi Ilaahay aaminaa ee dee diintiisa ixtiraamaya ee wadada saxda ee yaqiinka ku soconaya, always, always, always karaamadiisa kama xaydo. Anigu waxaan la yaabsanahay ninka la yiraahdo Xasan Sheekh ama Xasan Kasiixa ama Xasan Guurguurte, whatever ay Soomaalidu u bixiyaan. Anigu Xasan Spinach baan u bixiyey, Xasan Walaaqaye, yaa hadaafaye, Xasan Muluukhinaye, Xasan Mulukhiya. Yaa markuu mar walba u tegayo Maraykanka, isagu insult ba ku sameynaya dadka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka. Dadka Maraykanka ahi waa dowlad isticmaariyada oo interestkeeda ka shaqeysa, waa dowlad adduunka ku joogta quwad iyo baaxad weyn.
Aad iyo aad iyo aad. Tan baan ku siinayaa xaqiiqa, waxaan ku siinayaa, waa sii qaadanaysaa. Waxaan u jawaabayaa hal kelmad baan uga jawaabayaa Xayaat. Gabadha Xayaat waxay tiri: "Maxaad uga jawaab, maxaad magaranaysaa u keenteen?"
Waa nine oo ina
Okay. Waay, waa Xayaati, waa khaniis waan marinayaa. Kaas wuxuu ka hadlaya waa arrimo magaranaysaa, arrimihii magaranaysaa khaniisiinta. Xayaati, this magaranaysaa, this your answer. Adiga khaniisiinta normal bay ku yihiin, guryahaagay joogaan. Aabbaha iyo adeerkaabaa khaniis laga yaabaa, walaalkaabaa laga yaabaa inuu yahay. It's normal, normal baad ayaad ka dhigatay. Annagu shakhsiyaadka dhaqan xumada wada intaan soo qabana maxkamad geynaa. Waana geyga Soomaalida ay degto oo dhan, shanta Soomaaliyeed meesha keliya ee khaniiska inta lasoo qabto la charge gareeyo, halka adiga uu gariiraaye iyo ma garanaysaaye ii sheegay nooc la mida oo boqolaal ahay ay ku dhex joogaan oo ay welibana yihiin kuwo adigu aad daawato. Khaniisku waa kuwan maalin walba TikTokyada ku jira. Car hal nin oo khaniis ah oo reer Somaliland oo weliba Somaliland ku nool ka soo saar baraha bulshada ku jira, halka adiga kuwa ku jira iska daaya shaleemooyinka rag waa isku dabsaaray Hindiga laga daawan jiray. Miyaad waalan tahay? Two third populationka waxaa la lagu tilmaamaa, shantii nin ee reer koonfureedaba laba khaniisiina lagu tilmaamaa. Caqliyadda bal fiir aadna leedahay, anaga khaniis lagu tilmaamsa. Annagu haddaan fitada dabka ka dhijinay khaniiska oo aan maxkamad geyno oon dhahno no, magaranaysaa waxa la yidhahdo dhaqan xumadan la yidhahdo magaranaysaa qabluudka, oon idhahdo waryaa adigoo wax dabayn kara in lagu dabeeyo waa xaaraan, Ilaahay maqdacay oo meel fog ka istaagay. Hadda balo fiirso idinku, laakiin waabad ka ducaysataanba. Amaan dhaweytan waxaad arkaysaa markaad baraha bulshada eegtaan, magaalo dhan baa jirta oo la dhahdo marka caddee la yidhahdo Walu fiirsada, waxaa lay sheegay idinka Abaarsa laydinku caya waa waxa weeye waa jaamacad, waa iskuul magarasaayo, iskuullada ugu tayada karaamada sharafta fiican. Haddaba lu fiirso, haddana sidaasay tahay. Marka meesha la marka magaalada marka la yidhaahdo populationka ku nooli, Ilaah Maxamed Sameeyaan ku dhaartay, waxay ka dhigteen caadi xataa aroosyada laga casuumaa looga yeedha khaniisiinta. Haddaba la fiirso, waa waxyaalo aan ka naxay oo aan la yaabay inay adiga ku dhahaan adigoo khaniiska meel xun ka istaagaya. Car hal nin oo khaniisa ama jajaban ama jiljilicsan ama astaanta khaniiska leh oo reer Somaliland soo sheego Somaliland jooga, never arki maysaan iyaga. Laakiin aad iyo aad bay uga buuxaan oo waaba caadi oo guryaha caadi u joogaan, hooyadii iyo aabuhuna caadi u arkayaanba. Waa waxyaalaha reer koonfureedku inagaga horreeyaan bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay inaad maanta Muqdisho ku arkaysaan nin bishimaha durtay, nin barida durtay. Xaggeenu joognaa? Xaggeenu joognaa xayaatii? Mar haddii adigu laftigaaga khaniis baa tahay, wax ku farayaad doonaysaa, laakiin anaga khaniisiinta ftaxaad laxaaji baanu ka nahay. Waxaa kuma dhaqanno, ma naqaano waxaa. Uf baan nidhi, orodoo bahasha magaranaysaa xaartada meelaha la tag. Meeshana maaha meelihii dadka laga caynayay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa su'aal kale inaan ka dabageeyo. Maxaa Anderson Cobra kuwa kula Anderson war maxaa Anderson Cobra, Anderson Cooperka wixii macallimiintiisii baa xalanaaba la jooga, carruurta lagu dubeeyaay oo 12 jirada lagu dubeeyaay oo gabdhahaagii baa magaranaysaay kulli wada Amison aynu ilma ka dhaleene. War waxani miyaysan damiir lahayn iyo waxani miyaysan damiir lahayn? Dadkani miyaysan garasho lahayn? War cayda haddii ay wax calcaayo ama cay cid qabanayso, kuwa AMISOM soo istaagay, ra'iisul wasaarahagii Soomaaliya ayaa inta soo istaagay wuxuu yidhi 500 oo gabdhood oo Soomaaliya oo reerka Muqdisho ah ayaa waxa weeyaan barijiye buhukelma ka dhalay. Waxaasi miyay waa ra'iisul wasaarahagii wada ilmahaasina way wada joogaan maanta, kulli waa Soomaaliya. War miyaanad ahayn kuwan magaranaysaay jareerta iyo jileeca laysku dhex darayo ee wixii doonaba laga samaysanayo? War meeshan Xalana meesha Muqdisho ku wolin? War meeshan Xalana meeshan meesha ugu fasaqo badan meel ay Soomaali joogtaba ee khaniisiinta caadinta dibadda uga yimaadaan la keenayo? War waxaasi waa waxaan waxay laga yeeqsado weeyaane. Adigu oo gurigaagu wada khaniis yahay, adigu aabbaha iyo adeerkaa iyo walaalkaa ay magaranaysaa khaniisiin yihiin, dad ha ku tilmaamin khaniisiin. Waa ceeb bay kugu noqonaysaa, nabar baa kugu dhacaya, naqac baan kaa siinayayo, qalbadaan ku jebinaya adiga hooyadaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi qalbadaan jebinaya. Kuwa waxaa ku hadle foosta anaga nagu soo riixaa. War Abaartu waa jaamacad, waa very classified, waa meel jaamacadda adduunka magaranaysaa ugu fiican carruurta la geeyey weeyaan. Ma aha kii la odhan jiray magaranaysaa kuuga cadaabta la odhan jiray ee argixisada ahaa waa ayaa waxaasi dadka magaranaysaa hor keenay nacladda nacladu dhashay. Waxaa isagaa noo keenay dadka, isagaa waxaa afka ugu riday. Laakiin wax jira Somaliland wax ku jiro khaniis meel lagu taageero ama laga soo dhaweeyaa ma jirto. Wax kale annaga waad nagu sheegi kartaa, laakiin khaniis nin hungureeya wuxuu ka imaadaa waa Muqdisho iyo Marka. Waanad garan kartaa taariikhdeeda, dibna u raac, haddana way joogaan. Aad baan i salaamaya. Waxaan kaloo idinka dabageenayaa odaygii magaranaysaa majnuunka ahaa dabka madaxa ka qaadanaya, magaranaysaa xabaalaha afaqan jiray ayaa waxa uu sheegaya caawa wax la weydiiyey, su'aal baa la weydiiyey, bal dhegeysta.
President, I'm Whitney Schneidman, President of Schneidman Associates International. Do a lot of work in Africa. Thank you for being here at CFR. I want to ask you about another challenge that I'm sure you're facing, and that concerns Somaliland and the forces, the pressures, internal and external, that are agitating for independence. How you analyze those and how you're managing them. Thank you.
Thank you. Thank you very much, Mr. Chairman. First of all, yeah, thank you. First of all, you rightly said Somaliland has been there for, I think now 30 years, 31 years since they said we secede from Somalia.
Feri xataa wuxuu isku dayayaa inuu khaldo sanadka iyo intii Somaliland jirto. Waana runtii arrin laga aad iyo aad looga xumaado oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay su-aasha in la isweydiiyo. Waxaa la yidhi, la weydiiyey Somaliland waxaa soo koraysa pressure badan baa soo baxayo, gudaha iyo dibaddaba ka soo baxayo, ah in aqoonsi Somaliland la siin ay helayso. Ha Somaliland hadda waxay jirtaa 31 sano ilaa maalintii ay tiri, ama 30 sano ay jirtaa buu ilaa maalintii waxaan ka baxnay ama ka oleelnay Soomaaliya. Yani ma oran karo 35 years since 1990 ilaa up to now, waad garan kartaan, waa 35 years. Waan ku soconaya. Waxaan doonaya inaan dhegeysiin ka update gareeyo su'aalaha caawa la weydiiyey, United Nationka lagu weydiinayo weeyaan.
International recognition. Because in 1963, when the Organization of African Union, the mother of the current African Union, was established, In 1960 was the time the largest number of African states, African countries got independence from the colonial powers of the past.
Su'aale aan loo joogin buu galay, jawaabo aan loo joogin.
So they got start get together around 50 countries, no, around 15 countries of 25 countries, small number of countries who were independent by then. No, it was almost 50 countries who got together there in Cairo, and they established the concept of uniting Africa as one state, like the United States. The challenge has come was, how are we, who are we when you are uniting? Are we an independent states that unite together? Because now we are independent states. So again, the question comes, how we classify our borders? And it was very difficult because the colonial powers, they never considered the issue of ethnicity, the issue of clans and communities. So borders, they cut clans and communities. We claim in Somalia in 1884, when the Berlin Conference for Scramble of Africa was there, where the Western powers were dividing zones of influence on Africa, Somalia has been divided into five parts. One for France, two for UK, one for Italy. So it was one part for Ethiopia. So it has been divided into four parts. So if you have seen our flag, there is a five-point star, which represents the five Somalis. A dream was there to unite these five parts of Somalia as well. So in that day, Somalia has not ratified that chapter which it claims that the colonial borders are the borders of Africa. That is still standing. We want wars with Ethiopia number of times because of that. Now that has long, it's gone. Somaliland was part of Somalia colonized by Britain, and the rest of Somalia was colonized by Italy. So this is the only difference. We are the same ethnic group. We share the same language, the same religion, the same way of life. The only difference we have is you were colonized by Britain, we were colonized by Italy. And that is not an identity. We believe, we, people like me, or who are pro-unionist, we believe that is not an identity that can divide us. So we united. 26 May 1960, Britain gave independence to Somaliland. And 1st July, Italy gave the independence to Somalia, the rest of Somalia. So Somaliland came on the 1st July, we united with an act of union agreed.
Where?
There was a very serious power sharing. In 1969, when the last president was killed and the military took over, the prime minister of Somalia was a Somalilander.
There's a power sharing, yeah?
And unfortunately, he became the first president of Somaliland who is sitting. Although he was the prime minister of United Somalia, he passed away now. Isn't it? So the case is that when I came to the office in 2012, after we ended the transition, before 2012, there were successive transitional governments in Somalia.
Hadda Allah yarxamu.
The end of transition was 2012. When I came, there was a New Deal agreement, compact in Brussels, organized by the European Union. There was a very serious negotiation between Somalia and the EU. They refused Somaliland to come and represent there, although they were invited and we accepted them. So what we did is that we provided them special status, economic development, humanitarian aid. This should not be politicized and not necessary to go through the bureaucracy of the federal government of Somalia. The world, we are allowed to deal directly with these people when it comes to economic development. And in that line now, what happened is, for example, there is a very good port in Somaliland, Berbera Port. Berbera Port has been invested, but according to our constitution, ports are the federal government's jurisdiction. It's not the periphery of the federal member state or in this. So we were there.
We have not interfered since there was investment, good amount of money was going to be invested to improve the facility of the seaport. We allowed, we never disrupted, we never went into that. So that was the case. The policy of Somalia was we want to get back a united Somaliland. We don't want to divide Somaliland and make it into bits and pieces. That was the strategy and the policy for all these long years. Unfortunately, some of the Somaliland leaders were unable to hold together the Somaliland clans. Somalia are clans, as I said, politically, we were representing each other. That's the only tool that we have, power sharing with space. So the same in Somaliland, it is based on clans, different clans were there. So the Somaliland administration was unable to hold together. One of the clans, they go, the government fight, they fight, they defeated the government, and now they said, "We want the unity. We don't want the secession anymore." So there is no reason, legal or moral, that the federal government can say, "Oh, no, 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 although you wanted the union or you are unionists, but stay there with the secession." No.
Waxaa la weydiiyey, saad maqlayseen walaalayaal, qofkani malaha waa dhimirkuu yahay baa sidii. I don't even understand. Dadkiiba xataa yaaban. Waxaa la weydiiye, lagu yidhi Somaliland waxaa jirta cadaadis fara badan oo ku haysto ka jira gudaha magaranaysa Soomaaliya oo ay Somaliland ka mid tahay. Cadaadiskaasi oo Somaliland magaranaysa gudaha laga wado aqoonsi, dibaddana laga wado, welibana xoogani. Maxaad kaga hortegaysaa? Maxaad ka samaynaysaa bal arrintan? Maxaad ka qabtaa? Wuxuu ka bilaabay 1884 markii gumaystaha magaranaysa kala qaybinta gumaystaha Afrika, qaaradda Afrika iyo xuduudaha markii la bixinaya kasoo gudub. Waa soo socday, looma dirsan waxaasoo dhan. 60kii buu yimid, looma dirsan waxaasoo dhan. Waa soo socday, waa soo socday. 91kii buu yimid, waa kasoo gudbay. Cigaal buu yimid magaranaysa waqtigiisa oo xataa yidhi waa dhintay, waa hadda waa dhintay, waa ninkii ra'iisul wasaaraha noo ahaa. Tii Siyaad Barre kasoo sheekeeyey. The question is, waxaasoo dhan yaa weydiiyey? Laakiin caawa wuu isjoogtay. Wallahi, very good, excellent. Caadi buu isu joogtay.
Isaga isduqeeyey hadda, moogtahay, markuu yiri xuduudihii buu qoray.
Somaliland Xuduudeedii, exactly, xuduudihii uu qoray.
Haa.
Xuduudihii waa underline ku sameeyey. Waxa kaloo kaaga daran, Somalilander waa qiray, underline ku sameeyey. Markasin the prime minister was Somalilander. Oh, ma maqlaysaan?
Maan
Marka hore maxay odhan jireen? The prime minister, he was from northern region of Somalia and the leader of the north magaranaysa part of Somalia odhan jireen, soma not Somalilander. Our aims and goals waxa weeye maskaxdooda marka hore inaan gelino weeyaan waxa inaga aan doonayno, wayna gashay. Waa kaas ah. Midda kale, dharbaaxa lagala daala caawa miiskii caddaa baa la fadhiista, lagu waa dhegeyso, ka bax baa la yidhi, waxaanaad ka sheekaynayso Somaliland afaaraheeda banaanka istaag baa la yidhi. Tanaa marka keentay annaga we are magaranaysa we are process fiiriya, yani kelmadii oo oran jiray annaga pro union baan nahay, iyagana waa pro magaranaysa separatist, annagana pro union baan nahay. Yani xataa wuxuu ka tegey afkaarihii magaranaysa firi, annaga waxaan jecelnaynaa midnimadaan aan doonaynaa. No, midnimada you cannot satisfy us, naguma qancin karta annaga. Arrintaas marka waxay keentay inuu caawa xabad isku dhufto, caddeeyo doo uu meelo fara badan soo marmaray oo raf ah. Ingiriiskiisuna dee qofku markuu welibana dee yahay magaranaysaayey in qof aan practically ku dhalan magaranaysaay luqadda uu ku hadlayo ama waddanka uu markaa joogo luqadiisa aanu ku dhalanin, lama galo su'aalo, jawaabo dhaadheer lama bixiyo. Su'aalaha iska soo koob maadaama luqaddu isaysa kula fakanin. Marka caawa wuxuu caddeeyey, halka ka caddeeyey, markii ugu dambeysay xataa kusoo daray sheekada, uu yidhi madax ka mid a madaxda Somaliland ayaa waxay ku guuleysteen, ku guuldareysteen inay magaranaysaa isku hayaan qabiilada way wadadegan yihiin. Annagana way noo yeelan, waxaan idhahen kaalaya magaranaysaa federaalka noo keena.
Markuu Berbera xitaa ka hadlayo, Berbera runta muu sheegin.
Muu sheegin. Muu sheegin. He's a liar, liar. Ku soco, ku soco, karbaash si Maxamed waa joogaa. Sii daaya, sii daaya, ku socda, dadka gaarsiiya oo dee adaa meesha ka ah gudoomiska, gudoomis adaa ka ah. Aad iyo aad baad
Ma hadlaysaa, Amiino? Adig walaalo, ma hadlaysaa?
Haa, in yar baan tuuranayaa.
Haa, soo qabso, soo qabso walaalo.
Shaqayna intiisa ilaa turtay sii waa shaqayna adiga ahaa, ku soco.
Ninkaas niyo maanta wuu isku dhex yaacay. Sidaan maqlay, intaanu shirka qaban ka hor wuxuu la kulmay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dabeetana Malaha waxaan isiri hadalladaasabuu hore lagu soo yara canaantay. Canaantii isagoo haysta ayuunbaa su-aashan la weydiiyo, waa kaa isku dhex daatay dee, waa kaa isku qaaday Jabuuti, yidhi xilligaasay xornimada qaadatay, shan baana loo kala qaybiyey, calanka Soomaaliya waa shan xidigood, balaayuu sidaa u galay odaygii. Dabeeto uu ina qirayo dee, fiyoogana waa dee la seefgareeyey, ma garat? Dee sidaasaynu ku haysanaa iminka laga bilaabo ictiraafkii dee isagaabayna siiyey, moogta. Hadduu qiray xuduudihii Somaliland ee Somalilandernimadii qiray oo uu yidhi waanu isku darsannay, waanu isku darsannay oo caalamkii u sheegay. Markii hore caalamka waxay ka dhaadhicin jireen, moogtay, Somaliland maba jirtaba, laakiin maanta afkiisu ka qiray iyadoo caalamku shaashadaha caalamku saaran yihiin. Markaa ninkaasi wuu isku dhex yaacay, afkiisana dee Ilaahay baa dee inooga soo qaadee, ha kugu taagnaataan leenay. Ku socda oo aadna waan idiin salaamayaa.
Anigu waxaan la yaabay maanta markuu speechkan ka xitaa ka hor yesterday kuwa jooga meesha baase Xamar lagu sheego waxay yidhaahdeen hadday halkan ay burburto, way burburaysaa. Haddii Somaliland qaadato independent ay noqoto ama ay noqoto dal madax bannaan ama sideedaba u goosato oo dee wax kale la baxdo ay doonto, annaku halkan ku hadhaynaa. Waxay yidhaahdeen horta ganacsi ma jirayo bay yidhaahdeen, because amni iyo amaan ma jiro. Allah xilligii kay sexan jiray. Second thing, ma jirayso ganacsi furan oo caalamka u furan. Meeshan waa laysku cuni doonaa. Nin walba oo Xamar jooga bankigiisa ha ku ordo, waxa uu lacag leeyahay suuqa ha kala baxo, alaabadiisa iyo xamaamihiisa ha gurto. Yacni meeshii waxaa lagala tegay wixii la odhan jiray trust ama government ama amni iyo amaan. Mid kalena way saadaaliyeen oo dhinaca hadday Somaliland ay dariiqeeda marto, ay go'do ama ay whatever ay doonayso ay samayso, iyaga maxaa u tala ah? Who will be ruling in Xamar? Anigu I think inay halkaa dagaal ka dhici doono oo aabbayaal laysku wasi doono. Taasi waa mid oo ay halkaa ay ka bilaabman doonto 1990gii iyo 1991kii wixii Xamar ka dhacay, mindiyaha laisla daba ordayay ee the savage ahaa. Yaa daawaday filinka ama Legend? Ma daawatay, Aminow ama Nafaqo? Walaalo King Nafaqo, ma daawatay Macaldhux filinka la yidhaahdo ama Legend, Will Smith uu matalayo, uu keligii magaalo dee faadiya uu joogo ya oo habeenkiina balaaya meesha soo baxdo iscunto? Ha, anigu waxaan filinkaasaan sawirtay Xamar inay noqon doonto filin saasoo kale ahoo Xasan Sheekh uu kalab yar wato oo maalintii iska barbaro oo habeenkiina dee balaayo isku cunaysa meesha uga soo dhex baxdo. Meesha filinka meelna ha uga dhaqaajin ninka. Anigu saasaan sawirtay because fikirkanuu wado waa fikir one way ah, one vision ah, aanu eegayna dantiisa iyo danta dadkiisa iyo danta dhulka uu ka yimaaday. Markuu ka hadlayo Somaliland, wuxuu hadlaya sidii ownership oo kale, inuu isagu Somaliland uu leeyahay, uu dadka leeyahay, ama uma hadlayo sidii madaxweyne dacwadda u bixinaya inuu dadkiisa safgareeyo ama ummadiisa uu safgareeyo. There is no compassion, there is no passion in his speech. Raxmadina kuma jirto, ya raxmadina kuma jirto, dulqaadna kuma jiro. Nin ummad u hadlaya, nin u hadlaya Telesom. Telesom waa sharikada ugu horeysa tiri meesha xamaamadaydan ka qaadanaya iyo Dahabshiil iyo dadkaas. Marka anigu siduu hadda xitaa kelmad buu yidhaahday, haddaad u fiirsateen, waxaan ahayn shan Soomaali. Isagu wuxuu ka laalaadaa Somaliland, Xamarna iyo Soomaaliyana waxba mu u qaban yaa. Laakiin meeye saddexdii Soomaaliya kale? Muu xukumaa? Miyuu ka taliyaa? Ma waxbuu taraa? Xitaa marmar baa jirta dal aanad adigu waxba ka aanad xukumin ayaad wax tari kartaa.
Aad wax u qaban kartaa because shacbigaagii oo kalaa jooga matalan, ama xuduudihii baa idin kala waxeeyey, shacabkaagii bar baa raacay dowlad kale. Adigu haddaad wax haysatid waxbaad siin kartaa. Eeg hadda South Korea iyo North Korea waa dal mid. Sometimes waxaa dhacda South Korea iyo North Korea laba qof oo walaalo ah kala dega. Maca daalik shacabku isma necbae, waxaa laysku nacay siyaasad baa laysku waxay. Kuwana waxay raaceen Communist Party, kuwana waxay raaceen Maraykankay ku raaceen fikirka. Halkaasi laba qof oo walaalo ah, midina uu faqiir noqday, midina uu rich noqday. Maca daalik dadka Kuuriyaanka way isa saacidaan, waxbay isa siiyaan, ma is ilaawaan as a shacab ama as a nation markii hore ay ahaayeen. Inaku laakiin waxaan isku marnaba laysugu imanaynin dulmiga iyo gardarada iyo maxaa la yidhahda, cunfiga iyo siyaasad xumada. Anigu waxaan la mid ahay ayi qof Soomaali oo jooga Xamar. Markaan Somalilandarad aan ahay, aniga awoogay muxuu ugu ogolaaday Somaliland inay ka noqoto iyo Soomaaliya inay dowlad u wada noqdaan? Because dadku way israbeen, way isjeclaayeen, dadku wax xumay kala arkin. Waxaa jiray dream inay Soomaalidu ay ummad noqdaanoo ay qaranka Africa iyagu ay ka noqdaan asyaad, ay ka noqdaan bini aadam. Diintii baa isu kaaya keentay, luqadii baa isu kaaya keentay, shacabnimadii. Laakiin hadda waxaa lan kala kaxeeyey waa interest. Anigu interest baan leeyahay inaan adduunka ku noolaado bikaraama, with dignity, laakiin anigu ma doonayo president bilaa karaamada oo sida Xasan Spinach oo kale ah oo anigay iibiyo, khadaamad iga dhigo, Khaliijka intuu igu celiyo, khadaamad kasoo shaqeeyo. Xasanow, annaku markaa Somalilandaraan nahay, dal ahaan, shacab ahaan, dad ahaan. Waxaan kugu diidaynaa ma aha inaad Soomaali tahay, inaad Muslim tahay, inaad madaxweyne tahay. Anigu maan ku intikhaabin, dhulkaagana ma joogo. Nin kalaan intikhaabay, Ciro la yidhaahdo. Ninkii wuxuu ku maqan yahay summit oo aniga iisoo shaqeynayo. Laakiin adigu waxaad ku maqan tahay Maraykanka oo waxaad doonaysaa aniga iyo hablaha ila mida ay jooga Xamar inaad khadaamado ka dhigtid. Dee ma noqonayso, waan ku diidnay. Orod iska tago, iska deg, koofiyadda yarna iska qaado. Second thing, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu ku faanay inuu billion dollar lacagtiisu hadda ku dhowdhowdahay. Ha billion dollarkaasi yaa maxaad shacabka dib ugu gelin weyday, dalka dib ugu gelin, ila dalkaad ka xadaya? Iskuul ma dhistay? Daam ma dhistay? Malcaamad yar xitaa caruurta moo dhistay? Anaaba ku dhaamo, malcaamad yar meel yaroo ka dhisayoo dhowr boqoloo doolarka bixiya bishii. Ma dhistay dhakhtar fiican? Dadka ma u samaysay wadooyin ay maraan? Maad u sameyneen. Laakiin Maraykankaad joogtaayo, Trump baad la hadlaysaayo, waxaad doonaysaa Somaliland inaa lagu duulo oo dadka la dilo oo shacabka la kala cararsiiyo oo malcaamad yaradan anigoo shacaba aan caruurta u dhisay inaad burburisid. De maa yasirtaasi. Xasan Sheekh mid kaluu isaguna ka hadlay oo very very dangerous ah. Wuxuu yiri markii Soomaaliya ay noqotay ina Italy inay qabsato, ina French inay qabsato, ina Ethiopia inay qabsato, ina Kenya, ina Italia. Ya anigio markaa Somali Italian ah waxaan doonayaa shantaasoo dhan inaan isu keeno. That's not true da. Haddaba adigu Soomaalina maad isu keenin, cid kalena maad kala kaxeeneen. Adigu just waxaad dishay shucuurkii quruxda badnaa ee Soomaali oo dhan ay wada lahaayeen, meel kasta ay joogaan, xitaa Tanzania ama South Africa ha joogaane, inay Soomaali ay yihiin. Waxaad dishay waxa kelmadda la yidhahdo Soomaalinimada. Taasina waa race maaha, dowladna ma aha, cirqna ma aha keliya. Wixii la oran jiray Soomaalinimada ayaa dadkii ka dhimatay. Soo sidee baad isugu keeni kartaa shantii Soomaaliyeed? Anigu taa waxaan u arkaa gardaro, waxaan u arkaa nacasnimo. Taariikhdu ka hadlaynaa weligaa berigaa waxaa joogay Turkiga adduunka. Turkiguna dadka dowladdu ma arkaynin, isaga dowlad ahaa oo isticmaar ahaa. Dadka wuxuu arkay raciyad uu ka qaato zakaa iyo beyt almaal almuslimiin, lacag uu u qaato Turkiga, albeyt alcaali la tago, hadhowtana xeebaha u ilaaliyo. Turkigu intaasunbuu ahaa, not more than that. Marka anigu waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh inaa runta loo sheego. Meeday gabadhii saaxiibaday, Queen of the North? Sabuuradda hay garaacdee. Xitaa inaa lay maqlayo anigu uma haysto hadda. Horta may maqlaysaan? Cidi hayla hadasho. Hallo?
Hello?
Sida xadiiska lagu dhegeysana ku soconayo, maxaa qaldan?
Xasan Sheekh wax kaloo isaguna ku hadlay aanay, I think, dadka badani aanay aada ugu fiirsanin. Wuxuu yiri anigu anigu anigu, laakiin he didn't say my people, my people, my people, my people. Xasan kama hadlin agoomaha, kama hadlin. Beri waxaa tegay Soomaaliya Dr. Axmed Samatar. Wuxuu yiri isagoo xadiis ka bixinaya markuu kasoo noqday, aniga xamartaan aqaan, odayguna waa iska qalbi xabxab yaa odaygu doctorku, anigu waxaan arkay caruuro badan oo fara badan fara badan oo qaawan oo iswada la eg. Waa runtii, iyo qashin iyo xashiish badan iyo xashiish badan. Odaygii bay ku qabsadeenoo xashiish iyagu waxay u yaqaanaa mukhadaraadka, inakuna qashinkaan u naqaanaa ama wasakhada ama kudaafada oo kale. Odaygu wuxuu ka hadlay many years of no government oo shawaariicdii wada noqdeen uskag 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 dee. Wuxuu la yaabay magaaladii quruxda badneed ee caruusada ahayd ee Xamar uu ku yaqaanay ee xalwada yar iyo gabdhaha yaryare mwaa, mwaa, mwaa uu ka siin jiray ee oo wada kudaafadahoo habro aad moodaysid maxaa la oran jiray, vampire ay kasoo eegayaan meelaha. Markaasuu yidhi quulu cuudu billahi min ashaytaan arajiim, salaamun qawlan min rabbi raxiim buu yidhi. Dee wuxuu caayay caruurtan badan ee meesha maraya ee iswada la ege wada qaaqaawan. Caruurtii Xamar joogtay wada qaaqaawaneed, Xasan iskuul ma u dhisay? Taa ma isweydiiseen? Meel biyo ay ka cabaan ma u sameeyey? Iskuul ay tagaan miyuu u sameeyey? Caruurtii ma u sameeyey? Iyaga hadda kolley waa dad waaweyn oo 30 jiro eh, ma u sameeyey meelooyin? Kayso walaal, waan ku siinayaa khudbadii Fidel Castro ayaan maanta fidinayaaye. Laba sixniyo baryaanina waan cunay, ha iga baxaane beli sug, haddii kale caawa waan dhimanayaaye. Madarsin inaad dhimat inaan dhinto iga aamus dee, waan ku siinayaaye. Xasan, adduunyada ama waxaa la noqdaa qof dee muuqda ama waa la maqnaadaa. Xasan mana maqna, mana joogo, mana muuqdo, waana soo taagan yahay sidii abeeskii oo kale. Horta anigu waxaan la yaabay odaygan Trump yaa muxuu ka doonaa? Odaygan Trump la yidhahdo, Donald Trump, muxuu ka doonaa odayga? Tolo macaanuu kasoo cabaa odaygu meesha. Odaygan yaree gaalka ah, odaygan yaree gaalka ah waa amsaax, shaquu kaa qabanayaa. Soomaalida ma jecla, dantiisu jecel yahay. Anigaygan xitaa kula hadlaya, anigana ima jecla, ana ma jecli, laakiin dantaydan ku wadaa, isaguna dantiisu igu wadanaya. Way imanaya xornaya raaqiya. Are you a Somalilander? Yes, Trump. Then when you are a Somalilander, can I come to your country? You are welcome, but why are you coming here? I'm coming here looking for gold. Yes. I'm looking here looking for minerals. Yes. I'm here to look for more opportunities and more things to do in this country. Okay, you are welcome, but you have to respect my laws and orders. Ileen anigu markaan Maraykanka joogo, the laws and orders of Trump ayaan ixtiraamaa. Markaan shaaraca cross gareynayo, sida gaaladu kilaabtooda u barto inay shaaraca u maraan ayaan u marnaa markaan madow nahay. Shaaraca markay green tahayna dee waa soco, markay red tahayna waa istaag. Isaguna teena waa inuu ixtiraamaa oo inoogu yimaada Donald Trump. Annagu taa waan soo dhaweynaynaa, laakiin adigu maxaad odayga gurigiisa ka doontaa? What, who you selling markaad tegaysid? Horta ma la weydiiyey ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh yuu iibinayaa markuu mar walba uu Maraykanka u cararayo? Mar walba markuu Maraykanka u cararayo yuu iibinayaa? Ileen isagu markuu Xasan Sheekh yahay, Maraykanku waxay xusuusan yihiin 1994kii wuxuu ku sameeyey sooljaradii Maraykanka iyo siduu ula tacaamulay ise iyagu ula tacaamuleen. Xasanna waxaa ka dhintay intaasoo boqoloo kun oo qof, Maraykankana 18 soldier baa ka dhintay. Taariikh bay ku taalla Maraykanka inay 18 nin oo Maraykan oo geeshka Maraykan ay ku dhinteen Soomaaliya, Magdisho, meel kale aanay ku dhimanin. Filinkii Black Hawkna waa lagaa sameeyey. Marka wejigan madowee nacaska ee iyo maxaad kala doontaa meesha? Ana cawsa afham Xasanow. Xasan markaa wuxuu u baahan yahay wallahi runtii inaa loo diro baaq lagu yidhaahdo meesha Maraykanka ha isku tegin mar dambe, because Maraykanku hadda waabay kaa shakisan yihiin. Maalin walba albaabkooda taagnow, maalin walba albaabkooda taagnow. Dee dadkii maxaad u wadaa? Maxaad u wadaa Maraykanka? Maraykanku maxay kaa doonayaan? Maxaad adigu ka rabtaa? Maraykanku kuma siinayaan lacag anymore because baryadaadii hore ayaa lagugu nacay. Maraykanku waxay rabaan investment.
U dir adigu. Ha, anaa u dirayaa. Dhoqol dhool miyaa mise dhool dhoqol? Ya, aniga magacyada Soomaaliga ma aqri yaqaane. Marka Xasan uu ku khaldan yahay dhoofdhoofkan badan. Horta odaygu lacag badana, bilyan dollarkiiba wuxuu ku dhameeyey dayaaradu korayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ana waxaan odhan lahaa dadkan reer koonfurka inaana lalaba doodin, lalala hadlin, teenna aan ku cayuuqno, teenna aan ku cayuuqno oo ictiraafkeena raadino, oo Maraykanka haddaan waxu diranayno aan u dirsano. Hadday noo yimaadaanna ahlan wasahlan, hadday maqnaadaanna intaayo 30 sannadood baan qabnay self sufficient government ya oo waxba inaga xumaanin, iskuuladii dhisanay, dhakhtaradii dhisanay. Inay wax inoo kordhaan mooyaane waxba inagama dhacayaan, insha Allahu tacaala. Ictiraafkuna wuu imanayaa. Anigu maanta oo dhan waxaan daawanayay the Green Summit wixii ka dhaci doona. Waxaan daawanayay kambaniyada meeshaa soo farfadhiyey, waxqabadka laga qabanayo meesha, waxyaabaha kasoo kordhaya. Madaxweynaheenu maanta dad badan baa ku dhaliilayay inuu dayaarad loo soo dirin jumbo jet ah oo la duusha la tagta Imaaraadka. Dayaaradii caadiga ahayd wuu iska raacay sida shacabkiisoo kale. Shacabka arkayay, shacabka salaamayay, shacabkii baa ku farxaansanaa. Dadkii inta dhaliil u malaynayaa, anigu marka North America joogo, weliba magaalada Toronto, anigu waxaan u arkaa a very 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 good strategic, maxaa la yidhaahdaa, voting tactics madaxweynuhu isticmaalo. He's humble, he's down to earth, he care about his people, he care about the money. Dayaarad jumbo jet ah oo Concorde ah uu raaco waxbana isaga uma kordhinayso as a madaxweyne, waxbana kama dhimayso, laakiin inuu shacbigiisi arko, inay salaamaan, inay halkaa ka ha tactics ha aad bay u fiican tahay. Anigu qof hambalo qunyar u socda baan ahay. Aayadda kariimka ee tiraahda "عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذ خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، صدق الله العظيم". Anigu aayadda aad baan u jecelahay. Qofka qunyar socda ee istiraatiijika leh, ee visionka leh, ee ka fakara ee meeshuu marayo iyo wuxuu u marayo ayaan anigu ka jecelahay ka cirka eegaya, snabbishka ah ee kibirka badane ee dadka hoosu eega ee aan ismoodaya inuu dadka ka sarreeyo. Ya Sayidna Luqmaan Alxakiim, Qur-aanka suurat Luqmaan ya "ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا", وقرآن كريمة taasiba, صدق الله العظيم. Qofku in "ولا تكن مختالا فخورا", haataana way ku jirtaa. Qofku inuu riyaa iyo khayalaa iyo kibirka waxa la yidhaahdo, dadku inay dadka hoos u eegaan oo markay soconayaan ay isqalqaloociyaan oo balaayo balaayo iska dhiga. Taa Qur-aankeena kariimka.